Dhirtu waa noole. Mar waxay ka qayb qaadataa isbeddelka cimilada, kol kale waxaa ku nool xoolaha, mar waynu hadhsanaa, mar kalena dawooyinka ayaa laga sameeyaa. Kooxo qowleysata ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa deegaano hoostaga gobolka Xaysimo jarista dhirta, kuwaas oo ka ganacsanayay dhuxusha qaybaheeda kala gedisan. Ciidamada xasilinta SSC Khaatumo uu hormuud u yahay taliyaha ciidankaasi Gaashaanle Siciid Xasan Faarax oo ay weheliyaan Garad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha deegaanka ayaa socod dheer kaga ambabaxay caasimada SSC Khaatumo ee Laascanood, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii lagu soo afjari lahaa kooxaha dabargoynta iyo dagaalka kula jira dhirta qaybaheeda kala gedisan. Waxay ciidanku gaadheen degmada Godaale ee gobolka Xaysimo, halkaasoo ay isla subaxiiba ka bilaabeen howlgallo lagu soo afjarayo kooxaha dhuxulaysatada ah ee ku dhuumaaleysanaya dooxooyinka kala gedisan ee hoostaga degmada Godaale ee gobolka Xaysimo. Garaadka iyo ciidanka xasilintu waxay ku guuleysteen inay soo afmeeraan qaybo badan oo ka mid ah goobihii dhuxusha lagu gubayey. Intaas kadib waxay ciidanku u kicitimeen caasimada gobolka Xaysimo ee Taleex, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdana ay deegaano badan oo hoostaga degmada Taleex iyo degmada Xalin ee gobolka Xaysimo inay ka sameeyaan howlo kale oo lagu soo afjarayo kooxo qowleysata, kuwaasoo ku howlan sidii ay dhirta u nabaad guurin lahaayeen, islamar ahaantaasna ay dhuxul uga sameyn lahaayeen. Ha yeeshee ciidanka xasilintu waxa ay naf iyo maalba u hureen sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxahaas iyagu dabargoynta ku haya dhirta.
Dhirta xididka.